Annaga haddaa boliis nahay, cidna ka yeeli mayno inay bulshadeena caafimaad daro ku dhex faafiso.
Waxaa ku suganahay oo idinkala soo hadlaya degmada Gubadley, gaar ahaan goob lagu cayimay in markaasi lagu gubo bur dhacay, taya ahaanna aad u liitay, horena ay gacanta ugu dhigtay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo u qaabilsan hubinta badeecadaha soo gala dalka iyo kuwa markaasi laga dhoofiyo. Halkan iga dambeysa ayaa burkaasi lagu gubay oo markaasi gaarayay 2380, islamarkaana waxay hay-adda tayadhowrku sheegtay in burkan kol hore ay gacanta ku dhigeen, baaritaan dheer kadibna ay ogaadeen in burkan tay ahaan uu aad u liito, dheydkiisuna dhacay, taasoo loogu talagalay ayay yidhaahdeen in lagu qaldo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan caafimaadkooda. Haddaba goobtii lagu gubayey waxaa goobjoog ka ahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud iyo taliska booliiska qaybta bari. Saraakiishii saldhigyada ayaa halkan ku sugnaa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa qayb ka ahaa oo goobjoog ka ahaa goobtii burka lagu gubayey. Sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa dhankooda iyaguna bartan markhaati kaga ahaa qaabkii burka loo gubayey. Markuu uu gubto ayaa qorshuhu yahay isla barta burkaas uu yaalo in lagu aaso. Waxayna hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta oo iskaashanaya ay sheegeen in ay markaasi ka soo horjeedaan in bulshada lagu qaldo raashinka dhacay ee dalka la soo gelinaya, tay ahaantana aad u liidata. Horey hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed amar ayay ku bixisay oo ahayd in dekadda iyo garoonka Aadan Cadaba aan laga soo dejin karin badeecooyinka dhacay sida kuwaan oo kale ah. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo uu ka socday gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan Garweyne oo ah taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in la dagaalan adag ay la geli doonaan shakhsiyaadka uu ku tilmaamay in dalkan gudihiisa ay soo geliyaan badeecooyinka wakhtigoodu dhacay, taya ahaanna aada u liita, taas oo uu ku tilmaamay in dhibaato xoogan ay ku tahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxa uu xusay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay badqabka caafimaadka bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Wuxuu intaasi ka dambeeyey waxaa halkan ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifitaax, oo sheegay in diyaar ay u yihiin la shaqaynta hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, waxaana uu digniin adag u diray ganacsatada uu ku tilmaamay in si ku talagal ah ay magaalada u soo geliyaan raashinka wakhtigooda dhacay, taya ahaanna aada u liita.
Waxaan ku wargelinayaa in laga digtoonaado waxyaabaha noocan ah oo kale ah, dadka ka raadinaya hunguriga inay ummadda Soomaaliyeed cudur u keenaan, inay ummadda Soomaaliyeed ku soo hoggaamiyaan daawooyin dhacay, raashiin dhacay iyo waxyaabo kale oo ummadda caafimaadkeeda dhaawacaya. Waxaan leeyahay ka jooji.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Cilmi Fiidshe, agaasimaha kormeerka iyo dabagalka suuqyada ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan u caddayno shaqada hay-adda tayadhowrka ay u xil saaran tahay oo ah badbaadinta bulshada Soomaaliyeed inay gudanayso oo si sax u gudatay, ay galabtana markhaati ka ahaadaan in burkii broseskiisa soo bilowday meeshuu ku dhammaanayo lagu gubayo galabta aan taagannahay. Booliiskuna waa ugu mahad celinaynaa, gacanay naga siiyeen. Garsoorka dalka, xeer ilaalinta iyo garsoorka dalka guud ahaan iyagana waan u mahad celinaynaa.
Mustaf Macalin Cali Salaad, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, oo hadalka soo gabagabeeyay ayaa waxa uu xusay in sharciga ay la tiigsan doonaan shakhsiyaadka lagu qabtay in dalkan gudihiisa ay soo geliyaan badeecooyinka tay ahaana u liita, dheedkooduna dhacay.
Xafiiska xeerarka guud ee qaranka asagoo oo kaashanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed mas'uulka ah fulinta iyo la dagaalanka fulinta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada, iyo sidoo kale hay-adda tayadhowrka oo gooni ugu xil saaran inay ilaaliso tayada iyo badqabka badeecadaha dadka ay isticmaalayaan, asagoo oo kaashanaya iyo hay-adihiisa kale, wuxuu diyaar u yahay mar walba inuu tilaabo sharciga ka qaado ciddii lagu qabto inay ku lug leeyihiin faldembiyeedyo ku saabsan cudurrada iyo waxyaalaha ay ka dhalan karaan ee badqabka bulshada halista ku ah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.